الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس صدورك العلانية في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك، وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناسيته. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأقننا من الفقر يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. إخوتي الأعزاء، موضوعنا caawa in sha Allahu tacaala waxaan ku eegaynaa alqiyaamatu wa ahwaaluha. Maalinka weyn ee naga dambeeyo waa yowmu alqiyaama iyo dhibaatadiisa iyo ahwaashiisa waxa dhexdiisa dhacayo ayaanu insha Allahu tacaala soo qaadanaynaa. Yowmu alqiyaama waa maalinka ugu cabsida badan oo naga dambeeyo oo na sugayo wey. Maalinka intaaynu dhimanno haddana nala soo bixin doono, Ilaahay nala hor istaajin doono wey subxaanahu wa tacaala. Acmaasheennii oo dhan nala weydiin doono, wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaay oo dhan baa nala su-aalayaa, waa nala xisaabinayaa. Waa maalinka ugu cabsida badan, waa maalin aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu Qur-aanka ku soo celcelinayaa oo Ilaahay noogu sheegay maalinka asaga axwaashiisa wey iyo inuu yahay maalin aada u weyn oo aada u dhibaato badan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, wa Rabbigiin ka baqa. Waxa keliya oo lagu badbaadaya waa cabsida Ilaahay. Ilaahay ka baqa, awaamirtiisa qaatoo daacada ku dadaala, wuxuu idinka reebayna ka hara.
Ina zalzalata saaca, saacadda qiyaamo dhiciddeeda iyo lulashadeedu shay-un cadiim, shay weyn weeya Ilaahay. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Waa maalinka aada arkayso qof kastaa lala khidaabaya, qof kastow khidaab ka suuroobo maalinka aad arkayso weeye. Tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat, tii wax nuujinaysay baa ilmihii ay nuujinaysay bay hilmaamaysa. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlahaa, tii uurka lahaydna uurkii bay dejinaysaa, iyadoon dareenkii foosha iyo xanuunkii garanin ayay ilmihii dejinaysaa. Wa tara annaasa sukaara, dadkii baad arkaysaa inay yihiin kuwo waalwaalan oo kale, indhahooda ayaa taagan, kor u taagan, qofku ma garanayo waxa inta iyo inta ka jiro. Waa maalinka iyadoo qaaqaawan laysi soo bixinayo, dadkuna ayna ogeyn inay qaawan yihiin, ay dhar qabaan ma kala ogo. Wax waalan oo kale camal bay dadku la mid yihiin. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, xaqiiqa ahaana dadku ma waalno, walaakina cadaaba Allaahi shadiid. Cadaabka Ilaahay baa aada u daran. Cadaabka Ilaahay bay arkeen, dhabti bay arkeen, xaqiiqadii bay gaareen, jahannamo ayaa hortooda ka muuqata oo ay arkayaan. Wuxuu leeyahay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka markii qiyaamaha lasoo istaajiyo wuxuu fiirinayaa dhinaciisa midige, falaa yaraa ilaa maa qadama, camalkiisi unbaa ka muuqdo. Dhinaca bidixuu haddana eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadama. Dhinaca bidix hadduu eego fiiriyana camalkiisii waxaan ahayn oo muuqdo ma jiro. Wa yanduru tilqaa'a wajhi, hortiisuu fiirinayaa, falaa yaraa ila naara tilqaa'a wajhi, hortiisana jahannamaa ka muuqato oo 70,000 oo hoggaan lagu hayo. Hoggaankii la arkaba 70,000 malag baa haysa, 70,000 oo malag, markaasay weliba soo fakanaysaa dadku. Markaasaad u malaynaysaa wax waalan. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allaahi shadiid. Dadku ma waalno, laakiin cadaabka Ilaahay baa maalinkaa aada u daran. Ilaahay cadamadiisii iyo quwadiisii buu maalinkaa muujinayaa. Malaa'igtii baa la safayaa, ilaa samaawaadka korkoodaa la safayaa, ardadii baa la bedelayaa, samadii baa la bedelayaa, wax walbaa isbedelayo. Markaasaa malaa'igtii baa saa loogu wareejinayaa, dadka loogu xilqaynayaa. Jahanamo ayaa hortooda lasoo istaajinayaa oo 70,000 oo hoggaan lagu hayo. Qof la arka camalkiisii buu arkayaa, hadduu midig fiiriyo, hadduu bidix fiiriyo. Cid kale oo maalinkaa wax u taraysana ma jiro, qofuu u laamayo ma jiro. Markaasuu qofku maalinkaasoo kale inuu waalan yahay baad u malaynaysa. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalinka qofku uu ka cararayo walaalkiibuu ka cararayaa, hooyadiibuu ka cararayaa, xaaskiisiibuu ka cararayaa, ilmihiisiibuu ka cararayaa, aabbihii iyo hooyadiibuu ka cararayaa. Cid kasta oo adduunyada markuu joogay uu ku tiirsanaa oo uu dhimanayay oo aada uu u jeclaa, qiyaamaha markii la gaaro uu ka cararaya. Waa la kala beri noqonaya, markaasaa la kala cararaya. Muxuu u cararayaa? In wax lagu sheegto uu ka yaaban yahay, in wax lagu sheegto wax loo soo raacdo ayuu ka yaaban yahay, markaasuu cararaya. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican, waa maalinka dadka dhammaantood Ilaahay soo saarayo. Fa yunabbi'uhum bimaa camiluu, waxay sameeyeen baa loo warramayaa, loo sheegayaa. Axsaahu Allah, camalkoodii oo dhan Ilaahay baa koobay. Wanasuuhu, ayaguna way hilmaameen baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa waxba hilmaamaynin. Dadkii oo dhan baa la keenayaa, min ladun Aadam ilaa aakhiri zamaan, zamanka aakhirkiisa qofkii ugu dambeeyey oo dhashay ilaa Aadam, Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ayaa la keenayaa. Rag iyo dumarba waa la keenayaa.
Shuyuukh iyo shabaabba waa la keenayaa, mu'min iyo munaafiqba waa la keenayaa, saalix iyo daalixba waa la keenayaa, qofkii xumaa iyo qofkii wanaagsanaaba waa la keenaya. Halkaasaa la isugu keenayaa dadka. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican, waa maalinka Ilaahay uu soo saaraya dadka dhammaantood baa Ilaahay soo saaraya. Fa yunabbi'uhum, Ilaahay wuxuu u warramayaa, u sheegayaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeenoo camal faleen baa loo sheegayaa. Axsaahu Allah, Ilaahay baa koobay. Ilahay baan waxba ka fakanayn, acmaasheenna waxba kama fakanaysa Ilaahay. Wanasuuh, ayagu way hilmaameen. Qof la arka camalkuu samaynayay, waxa weligii uu samaynayay, habeen iyo maalin camalkuu samaynayay, waxba kama ogo. Laakiin Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, maalinka qofka uu yacni uu qaangaadhay ee takaaliifta waajibaadka la saaray iyo camalkiisi uu bilaabay ilaa maalinkuu dhintay, wuxuu qoray oo dhan, yacni uu dhigayo o dhan waa maxfuud, meel bay ku xifdisan yihiin, kitaab bay ku qoran yihiin. Malaa'ig mukaramiin ah oo iyagu waxba aan yacni dulminaynin oo aan been sheegaynin oo waxba ka fakanaynin baa Ilaahay u dhiibay. Markaasay qorayaan, asagaa lagu qancinayaa. Ilaahayna waxba kama fakadaan, wax ka fakanaya Ilaahay ma jira. Acmaasheen oo dhan, axwaasheen oo dhan buu ogyahay, camalkeennoo dhan buu ogyahay, waxa quluubteenna ku jira ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caliimun bidaati suduur wey. Qalbiga waxaan ku hayno, laabta waxaan ku hayno ayuu Ilaahay ogyahay. Waxaan ku hadlayna iyo waxaan samaynayna iskaba dha. Markaasaa loo warramaya. Iqra' kitaabak baa la odhanayaa qofka, kitaabkaaga akhriso. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, kitaabkaagan ayaa xisaab kuugu filane, aqri baa la leeyahay kitaabkaagan. Mana inkiri karo. Hadduu isku dayo inuu inkiro, afkiisa waa la daboolayaa, carabka waa la aamusiinayaa, xibnaha kale ayaa hadlayo, gacmihii iyo lugihii baa hadlaya, jawaarixdiisa kala hadlayso. Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qiyaamaha markii dadka la isugu keenay, ibni aadanka wuxuu odhanaya: yaa Rabbi, Ilaahayow, anigu markhaati aan naftayda ahayn ma doonayo maanta. Qof markhaati ii noqonaya ma jiro, qof kale ha ii qaban Ilaahw, waxaan naftayda ahayn. Ilaahay waa caadil subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay nacam. Afkiisi baa la daboolayaa, marka xibnihiisi baa hadlaya. Wuxuu camal sameeyey oo dhan ayay xibnihii sheegayaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun baa Ilaahay. Maanta waxaa noo warramayaa, Ilaahay leeyahay, carabkoodii baan daboolaynaa, afkoodaan qabanaynaa. Marka waxaa nala hadlayo, noo warramayo, gacmahoodii baa noo warramaya, lugahoodiina way markhaati kacayaan. Wax alla waxay samaynayeen lugihii baa ka markhaati kacaya. Markay lugihii iyo gacmihii sidaa u warramaan ayaa la fasaxayaa carabkii, hadal baa la leeyahay. Asaga ayaa marka dagaal iyo canaan isugu noqonaya. Lugihii iyo gacmihii, jawaarixdii buu carabkii la hadlayaa. War wuxuu leeyahay: waylakum, inkaar ha idinku dhacdee, adinka ayaan idin difaacaye, maxaad noo sheegteen? Waxaan cudurdaarka ka samaynayay oo ka wareeganayay waa inaan saan ku nabadgeli lahayna, maxaad noo usha hadasheen buu leeyahay carabkii. Xibnihii baa hadlaya, waxay leeyihiin: andaqana Allaahu aladii andaqa kulla shay, Ilaahaygii wax walba ka hadashiiyey baa naga hadashiiyey. Ma aamusi karno, awoodda Ilaahay baan ku hadalnay wey. Yowma maalin weeye tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum Allahu nafsah. Yowma maalin weeye tajidu kullu nafsin, naf kasta ay ogaanayso helayso, maa camilad, waxay camal fashay oo min khayrin khayra, muxdaran xaaliyo mid la keenay. Wixii oo khayr uu samaynayay oo dhan waxba laga dulmin maayo, qofka wuu arkayaa. Wamaa camilad min suu, wax alla wixii xumaan ahoo ay samaysoo dhanna Way helaysaa naftii, horteedaa lasoo dhigay, kitaabkay ku qoran tahay dee, kitaabkay ku qoran tahay. Low anna yawaddu, wuxuu jeclaanayaa qofku markuu arka acmaashiisi aqriyo, kitaabkiisi u aqriyo, yawaddu wuxuu jeclaanayaa low anna baynaha bayna acmaalihi sayi'a, acmaashiisi xumayd, iyo wa baynahu asaga amadan baciidan, dhul dheer inay u dhaxayso. Acmaasha xuntaa in laga fogeeyo oo meel foog laga geeyo ayuu jeclaanaya. Oo acmaashiisii xaggay uga haraysaa? Lagama fogeynaya Ilahay. Saasuu tamaninayaa, wuxuu jeclaanayaa in xumaantiisii iyo sayi-aadkiisii markuu arka kitaabka ku qoran in laga fogeeyo, laakiin ma helayo. Yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah, waa maalinka uu qofku arkayo, eegayo, maa qadamad yadaah, wuxuu camal falay naftiisu ay samaysay wey. Wax alla wuxuu adduunyada ku camal falay oo dhan oo xumaanaha lasoo hordhigaya. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Yowma maalin weeye, ta'tii kullu nafsin, naf kastaa la keenaya, way imaanaysaa, tujaadilu can nafsiha, iyadoo doonaysa nafteeda inay difaacdo. Maxaad maanta ku badbaadi kartaa? Maxaad maanta ku fakan kartaa? Naf kastaba inay isdifaacday doonaysaa. Wa tuwafaa kullu nafsin, naf kasta waa loo oofinayaa, maa camilat, waxay camal fashay wey. Wahum laa yudlamuun, walxaal hum laa yudlamuun, aan la dulminaynin. Ilaahay wax ma dulmiyo, addoomihiisa ma dulmiyo. Naf kasta waxay samaysay oo kasbatay baa loo keenaya. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Yowma maalin weeye, tubadalu alard, dhulkan waa la bedelayaa, wasamaawaat, samaawaadkana waa la bedelayaa, wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaar, dadkii dhammaantood waxay u yimaadeen oy u soo xaadireen lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay baa la horkeenaya, Ilaahay baa kala xukumaya, Ilaahay baa qof la arka abaal marinaya. Samaawaadka waa la duubayaa, ardadana waa la bedelayaa. Dhul waxaa la keenayaa aan weligiis lagu dambaabin oo nadiif ah, oo wax calaamada aan lahayn, buur aan lahayn, oo geed aan lahayn, oo wada siman. Yacni waa maxsharka lagu soo kulminaya dadka wey. Yuxsharu nnaasu calaa ardin baydaa laysa calayha yani maclamun liaxad, uu rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam. Ardo cad oo nadiif ah oo wax calaamada aan lahayn, guryo male, magaalooyinka ma dhisno, buuro male, geedo male, waa dhul bannaan aha la keenaya. Markaasaa dadka dushiisa lagu keenaya, dhammaantood halkaasaa la isugu keenaya. Dhawaaqii la dhawaaqo kulligood way wada maqlayaan, wayna wada arkayaan kulligood. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca dalika xashrun calayna yasiir. Yowma maalin weeye qiyaamuhu, tashaqaqu lardu, ardadu ay ka dilaacaysa, canhum xaggooda, siraacan deg deg. Dadka markii lasoo saarayo ee nafqada nafsatulbaxhiga uu ku dhufto, Israafiil baa leeyahy dhawaaq oo laba nafqaale. Nafqada horena waa nafqada ay dadku ku dhimanayaan wixii nool oo dhan, nafqada dambena waa nafqada laysku soo saarayo, nafqatulbachiga. Markuu dhawaaqo uu afuufo, naf kasta, ruux kasta way ordaysaa, jasadkeedii bay gelaysaa meeshii uu ku aasnaa. Isla markii jirkiisii baa la iskorinayaa, markaasay naftii dalaq leedahay. Markaas markiiba qabrigana tusaa uga dilaacay, kasoo baxaya dadkii. Si deg dega ayay ardadu u kala dilaacaysaa, markaasay dadkii kasoo baxbaxayaan, kasoo dhalanayaan. Dalika kaasu xashrun, kulan weeya Ilahay, waa dadkaanu soo kulminaynaa, calaynaa yasiir, wuuna noo fudud yahay inaan sidaa yeelno Ilahay le. Maxaa yeelay markii horeba caddan buu Ilaahay ka abuuray. Samada iyo ardadoon jirin baa Ilaahay abuuray. Waxaan ku dhex nool oo dhan oo makhluuqa iyadoon jirin baa Ilaahay abuuray. Haddana wuu soo kulminaya.
Yowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaar, waa maalinka gaalada la kaxaynayo, naarta loo soo kaxaynayo. Fahum yuuzacuun, jannadii naarta ayaa loo kaxaynayaa, ayagoo jameeca jameecaha sidaa loo gelinayaa, naartii bay ku socdaan, waa la kaxaynayaa. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, markay yimaadaan, shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Marka xibnahoodii baa ku markhaati kacay, maqalkoodii baa hadlayo, indhahoodii, dhagahoodii baa hadlayo, jirkoodii oo dhan baa hadlayo. Waxay samaynayeen oo dhan bay sheegayeen, acmaashii xumayd ay samaynayeen ayay sheegaysaa. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'at wa taquulu hal min masiid. Waa maalinka Ilaahay uu odhanayo jahannama ma buuxsantay baa Ilahay leeyay. Hal imtala'at wa taquulu, waxay odhanaysaa hal min masiid, wax ziyaada ama la haya. Wax alla wixii lagu ridaba way laqaysaa jahannama, ma buuxsamayso ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa uu lagu buuxiyo oo la isku celiya ayada markaa ay buuxsanto. Inta kale o dhan waxay leehay hal min masiid, hal min masiid, wax ziyaada ma la hayaa. Yowma tubla saraa'ir, waa maalinka wax alla wixii sir ahaa iyo wixii qarsoonaayo o dhan bannaanka la keenayo. Maa shaa Allah, waxaan adduunyada qof la arkaba acmaashiisa u qarsoon iyo waxa xumaanta uu samaynayo lama ogo, hadda cidna ma ogo. Raxmadda Ilaahay baa lagu wada asturan yahay. Hadhow sirtoo dhan baa la feedi doonaa. Qof la arka camalkiisi xumaa iyo wixii uu samaynayay baa bannaanka lasoo dhigi doonaa. Yowma laa yuqnii mawlan can mawlan shay-a, waa maalinka saaxiib saaxiib kale waxba uusan ka tari karin, waxba kama deeqayo. Qof la arkaba asagaa kurbaysan maalinkaas. Qof la arka wuxuu leeyahy adiga ma badbaadaysaa mise? Cidna cid wax kama deeqaysa maalinkaas. Yowma hum baarizuuna laa yakfaa cala Allahi minhum shay. Maalinka la keeni doono ee dhammaantood ay soo baxayaan, Ilaahay wax ka qarsoon ma jiro. Kulligood camalkoodii oo dhan baa la keenaya, waxay camal falayeen. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qiyaamaha markii dadka o dhan maxsharka la ysugu keeno, qofka mu'minka Ilaahay baa asturayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, addoonkaygii uu camalkaa ma samaysay? Nacam yaa rabbi. Camalkaana soo adigu camala kedaa soo adigu maada samaynin? Nacam yaa rabbi. Camalkiisii oo dhan markuu Ilaahay u sheego oo yidhaha wixii uu samaynayo xumaayo idin soomaada samaynin, oo uu qirto, ma inkiri kare, ayaa Ilaahay leeyahay adduunyada waan kugu asturay, haddana waan kugu dhaafaya, ogow. Maa sha Allah. Midka kaafirka ana wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, calaa ru'uusi alashhaad baa laleeyahay, dadkii oo dhanna wada maqlaya maxsharkaas yaa la leeyahay kaas waxa iyo waxaasuu sameeyey, xumaantaasuu sameeyey. Markaasaa naarta loo kaxaynaya, naartaa loo kaxaynaya. Yowma laa yandiquun, waa maalinka ayna hadlayno, wax hadlaya ma jiro. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Hadalkaaba laga xidhayaa, ma hadlayaan. Oo hadday hadli lahay hadalka loo fasaxi lahaa, fayactadiruun, way cudur daaran lahaayeen, way cudur daaran lahaayeen. Ilaahu saasaa igu dhacday, ilaahu saasaa igu dhacday, ma jirto, waa la aamusiinayaa, ma hadlayaanbo. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, waa maalinka la jiidayo ehlu naarka, intii lugaha la qabtaa wejiga lagu jiidaya, ayagoo wejiga ku socdaa naarta la gelinaya, waa la ihaanaynaya. Ilaahay awaamirtiisii bay diideen, aayaadka Ilaahay markii lagu dul aqrinayay bay ka jeedsanayeen, markii aakhirada iyo cadaabka looga warramo ayay fududaysanayeen. Markaasaa intii lugaha la qabtay malaa'igtu jiidayaan, wejigay dhulka ugu jiidayaan, soo dhulka lagu jiidaya wejiga loogu jiidaya ayaa naarta la gelinaya. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, wejigooda maalinkaas naarta ayay yacni wejiga ayaa naarta loo gelinaya, lagu jiidaya. Maalinkaas walaalayaal waa maalin shido badan, waa maalin aada u culays badan.
Maalinkaas wax kaloo wax taraayana ma jiro, camalka saalixa iyo iimaanka mooyaane wax kaloo wax taraya ma jiro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinka uuna waxba taraynin maal, uuna wax taraynin ilmo badan iyo awlaad iyo wiilal haddaad lahaydna waxba ayna kuu taraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saliima waa qalbi iimaan iyo camal saalixa ku jira umbas, kaa unbaa yani nabadgelaya. Camalka saalixa ah iyo iimaanka unbaa wax taraya, wax kaloo wax taraya maalinkaa ma jiro. Laa yajzi waalidun can waladih, waa maalinka waalid waladkiisa waxba ka deeqaynin. Walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an, ilmihii la dhalayna waalidkii waxba uma tarayo. Dee maalinkaas waa maalin dhib badan, walaalayaal. Markii la dadku isu yimaadaan oo maxsharka lasoo wada kulmiyo, wax hadlaya maalinkaa ma jiro ila rusulu, buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wa kalaamu rusuli yowmaidin allaahuma sallim sallim wey, Ilaahayow nabadgeli, allaahuma sallim ummatii, yuu nabi kasta leeyahay. Ilaahu ummadayda nabadgeli, ilaahu ummadayda nabadgeli, yuu nabi kasta leeyahay. De maalinku waa maalin weyn oo ambiyada Ilaahayba ay cabsanayaan. Qof hadlaaya ma jiro wey, wax hadlaya maalinkaas ma jiro. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramaya xadiisu shafaaca, markay dadka dhibaatadu ka badato ee qoraxdaa la soo dhaweynayaa, dhididkii ka baxay baa 70 dhudhun dhulka hoos u gelay. Markaasuu dhididka haddana kor u soo baxaya. Markaasuu dadka qofba meel u qabanaya sidii dembigoodii camalkoodii xun u kala badnaa. Qof anqawyuhu u qabanaya, qof lowyuhu u qabanaya, qof mariguntigu u qabanaya, qof dhuuntu u qabanaya, qof afku u gelaya, wuu maxakamaynaya dhididku inuu laqu ku suganaya. Dhibaatada markay ka badatay, dadku waxay leeyihiin qof noo shafeeca qaadaan u baahanay maanta, Ilaahay noo baryo. Markaasaa ambiyadii loo noqonaya. Nebi Aadam baa loo tegaya, abulbashara, wuu ka cudur daaranayaa, nafsii nafsii buu leeyahay. Nabi Ibraahim baa loo tegaya, wuu ka cudur daaranayaa. Nabi Muusa loo tegaya, wuu ka cudur daaranayaa. Nabi Nuux baa loo tegaya, wuu ka cudur daaranaya. Nabi Ciisa loo tegaya, wuu ka cudur daaranaya. Nabiyullaahi Maxamed baa noo imanaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ummadda u shafeeca qaaday. Hadday ambiyadii cabsadeen, rusushii hadday cabsadeen maalinkaas, nin walba uu leeyahay maya, nafsii nafsii, maalinkaa maxaad umalaynaysaa? Wax hadli karaa ma jiro, ilaa man adina lahu raxmaan wa qaala sawaaba. Qof Ilaahay idmay mooyaane qof kaloo hadli kara maalinkaa ma jiro. Waa maalin aada u cabsi badan. Ummuna Caaisha radia Allahu canha ayaa iyadoo ooyeysa ayuu nabigu u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu yihi: yaa Caaisha, maa yubkiiki? Maxaa kaa oohinaya, Caaisha? Maxaad ugu? Yaa Rasuul Allah, dakartu alqiyaama, waxaan xusuustay bay tihi maalinka qiyaama ayaan halkaas sidaasaan la ooyayaa, dhibaatada iyo shidada qiyaamaha ayaan xusuustay, saasaan la ooynhayaaye. Fahal tadkuruuna ahliikum? Ehelkiina ma xusuusanaysaan maalinkaas? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: amaa fi halaathati mawaadina falaa yadkuru axadun axada. Saddex meelood qofna qof ma xusuusanayo, laakiin saddexdaa meelood markii la dhaafo qofku ehelkiisa inuu xusuusto waa laga yaaba iyo dadkii uu jeclaa iyo markaa uu shafeeco qaada haddii uu badbaado. Cinda almiisaan, acmaasha markii la miisaamayo oo camalkaagi wanaagsanaa iyo camalkaagi xumaabaa labadiiba miisaanka la saara, kafadda la saaraya, mid rajaxmi doono ma ogid. Qof uu xusuusanayo qofku markaa naftiisuu mashquul ku yahay. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, wa amaa man khafat mawaasiinuh fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Labadaasaa taallo. Marka qofku ilaa uu ogaado xasanadiisii miyaa rajaxantay mise sayi'adiisii baa rajaxantay, wuxuu xusuusanaya ma jiro miisaanka. Wa cinda akhdi suxuf, marka kitaabka la qaadanayana qofku waxba ma xusuusanayo ilaa uu ogaado kitaabkiisa inuu midigta ka qaatay oo markaa wuu liibaanay, mise inuu bidixda ka qaatay oo markaas dee uu hogay. Wa cinda siraat, siraadka markii la gudbayana qofna qof ma xusuusanayo ilaa uu qofku gudbo wey.
Saddexdaa meelood la isma xusuusanayu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Haddee saddexdaa meelmood qiyaamuhu dee waa khatartiisa aada u badan. Nin walba naftiisuu mashquul ku yahay maalinkaas, wuu cabsanayaa. Dadka waa lasoo kulminayaa buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Yuxsharu nnaas curaatan xufaatan gurlan. Dadka waa lasoo kulminayaa ayagoo qaaqaawan oo kabala oo aan gudnayn oo qof la arka siduu ku dhashay ah. Markaasay Caaisha wala, yaa rasuul Allah, alrijaalu wannisaa, raggii iyo dumarkiiba halkaa miyaa la isugu keenaya iyagoo qaaqaawan? Waa fadeexata sawata. Maalinkaas maxay foolxumo taallaa, foolxumo iyadoo la wada qaawan yahay kulli. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Caaishay, amarku waa ka adag yahay inuu qofku qofka kale uu garto inuu qaawan yahay in kale. Qofka dhinaciisa taagan ma rag baa, ma dumar baa, ma qaawan yahay, ma dhar buu qabaa, waxba kama ogabade. Marka la yani dhibaato ayna jirin ee la ladan yahay weeye. Qofku markuu meelaha fiirfiirinayo waxbaba ma kala ogabade. Qof la arka wuxuu leeyahy, maxaa lagugu samayn doonaa maanta, maxaa lagugu samayn doonaa buu leeyahay. Maalinkaas walaalayaal maxaa looga badbaadi karaa oo keliya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan daacadiisa ku dadaalno oon Ilaahay u laabanno oon camal falno, taasunbaa lagu badbaadi karaa maalinkaas. Anas ibnu Malik wuxuu yidhi radia allahu canhu, ina alarda tunaadii kula yawmin bicashri kalimaat. Ardadu way dhawaaqaysaa maalin la arko 10 kelimay ku dhawaaqaysaa, 10 kelimo. Dhulkan aan ku soconno maalin kasta wuu nala hadlayaa, cashra kalimaad bay ku hadlaysaa ardadu. Oo maxay leedahay? Yabna aadam, yabna aadam, tascaa calaa dahrii wa masiiruka fii badnii. Ibna aadamow, korkaygaad ku ordaysaa, waxaana kuu dambayn doonta calooshaydaa kuu dambayn doonta. Qof kasto ardadun baa laqaysa, dhulkan baa la gelinaya, soo ma? Waa lagu wadaa dadkii wax ka soo noqonayana male. Wa tacsii calaa dahrii wa tucadabu fii badnii. Korkayga ayaad Ilaahay ku caasinaysaa oo dembiga ku gelaysaa. Wa tucadabu fii badnii, calooshaydaa lagugu cadaabi doonaa. Qabriguu ka bilaabanayaaba cadaabku, qabriguu cadaabku ka bilaabanayaa. Wa tafraxu calaa dahrii wa taxzanu fii badnii. Korkayga ayaad ku farxaysaa, waad kibraysaa, waad murgi doontaa fii badnii, calooshaydaad ku murgi doontaa. Wa tajmacu lmaala calaa dahrii, korkayga ayaad maalka ururinaysaa, isu keenaysaa. Wa tandamu fii badnii, calooshayda markii lagu geliyo oo markii qabriga lagu geliyo aad shallaayi doontaa, waad ku shallaayi doontaa. Wa ta'kulu lxaraama calaa dahrii, korkayga ayaad xaaraamta ku cunaysaa iyo wixii Ilaahay kaa reebay. Wa ya'kuluka diidaanu fii badnii, dixiri ayaa kugu cuni doona calooshayda ayay leedahay. Wa takhtaalu calaa dahrii, korkayga ayaad ku xaragoonaysaa, ku kibraysaa. Wa tadillu fii badnii, calooshaydaad ku dulloobi doontaa. Markay naftu kaa baxdo ee halkaa lagu dhigo ee sanka iyo cafka aad carun ka keento, waxba aad iska ogeynoo jiifa aad noqoto, jiifa bakti naftu ka baxday oo waxba aan hayn, qiimo lahayn, halkaasaad ku dilloobaysaa. Aawo kibirkii, aawo isla weyninkii, dadkii Ilaahay uu oo cimriga siiyey oo maalka siiyey oo quwada siiyey oo adduunyadao dhan gacanta loo geliyey, aawe? Waxba kama noqdo.
Subxaan Allah.
Ayna Caadun, ayna Fircawna? Aawe ree Caad, Fircawn aawe? Ayna Namruud? Ayna man malaka dunya? Dadka adduunyada gacanta loo geliya aawe? Adduunyadan oo dhan dad baa Ilaahay u dhiibay oo madax looga dhigay oo yani sharqi iyo qarbiba ka talinayay oo Ilaahay u nicmeeyey. Intay aadeen? Halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsameen.
Wixii ay maal aruurinayeen iyo waxay mulki lahaayeen oo dhanna waxba kama deeqin, waxba kama deeqin. Halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsameen. Marka korkaygaad ku kibraysaa bay leedahay ardadu, watadillu fii batni wa tamshi suruuran calaa dahri, korkaygaad ku soconaysaa adoo faraxsan, wa taqacu xasiinan fii batni, calooshaydaad ku dhici doontaa adoo murugsan wey. Wa tamshi fii nuurin calaa dahri, korkayga ayaad ku soconaysaa nuur iyo iftiin. Wa taqacu fi dulumaat fii badni, mugdi baad ku dhici doontaa. Oo qabrigu waa mugdi. Markii ardada inta godkaa dheer lagu qol lagu geliyo waa mugdi, in camalkaagii saalixa uu kuu nuuriyo mooyaane mugdi baad ku dhacaysaa. Wa tamshi cala almajaamici calaa dahri, korkaygaad ku soconaysaa shirarka iyo dadka adigoo la socdo oo dadkaas yani asxaabtaada iyo jamaacada adoo la socdo. Wa taqacu waxiidan fii badni, adoo keliga ah ayaad caloosheeda geli doontaa. Saasay ardadu leedahay. Maalin la arka ardadu waynala hadlaysaa, tobankaa kelimay nagula hadlaysaa, laakiin in la maqlaa loo baahan yahay. Abu Hurayra wuxuu warinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: wallaahi low taclamuuna ma aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kasiira. Wallaahi baan ku dhaartay, waxa aniga aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen in yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waa ooyi lahaydeen, buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Caliy karama allahu wajhahu: man ishtaaqa ila aljannati saaraca ila alkhayraat. Qofkii janno doonayoo jecel aakhiro markii la tago inuu badbaado, qofka jecel saaraca ila alkhayraat, khayrkuu u degdegaa markuu adduunyada joogo. Daacada Ilaahay buu ku dadaalaa, cibaadada ayuu ku dadaalaa, towbada ayuu badiyaa, khayrka ayuu badiyaa. Waa ninka doonaya janno. Waman ashfaqa min annaar, naar qofkii ka cabsanayo, intahaa can ishahawaat, waxa naftu jeceshahay isma raacraaciyo macaanka wey. Waman tayaqana bilmowt, inuu dhimanayo qofkii yaqiinsado, in hadamat calayhi ladaat, raaxadoo dhan way u qaraaraanaysaa. Wax raaxo la yidhahdo iyo wax macaan la yidhahdo u dhadhamaya ma jiro qofkii ogaado inuu raaxadan mowt ka dambeeyo. Raaxo mowt ka dambeeyo raaxo maaha, xayaato mowt ka dambeeyo xayaato maaha. Adduunyada nolosheedu ma aha noolal, ma aha daa'ima maaha. Wa ina alaakhira lahiya alxayawaan baa Ilaha yidhi. Nolosha dhabta aakhira wey. Low kaanuu yaclamuun, hadday garanayaan nolosha dhabta waa aakhirada, maaha adduunyada. Adduunyada maaha qof mu'mina waddankiisa maaha, meeluu isku iloobo maaha, waa safar baa lagu yahay, meel maalmo la joogayo wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa lii walidunya, aniga iyo adduunye maxaa saakaanadan? Maa ana ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa. Anigu waxaan la mid ahay nin safar ah oo intuu meel degay geed hoos harkiisa ku yar furtay oo ku nastay, haddana galabta iskaga carraabay baan la mid ahay. Maxaan ku falayaa adduunyuu leeyahay? Adduunya maxaan ku falayaa buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed oo Ilaahay makhluuqiisa ugu khayrka badnaa adduunyada waxba kuma falin. Habeen kasta waa qadi jiray, asagoo calooshiisa gaajo darteed buu caloosha iyo dhagax kula xiranaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii oo dhanna daacada Ilaahay buu taaganaya, wuu ooyaya dee. Nabiga qalbigiisa waxaa laga, laabtiisa waxaa laga maqli jiray yani ka aziizi lmirjal, sida dheriga oo kale guuxiisa. Dheriga markuu dabka saaran yahay karka iyo waxa ka yeeraya saasaa nabiga qalbigiisa ka yeeri jiray sala allahu calayhi wasalam. Muxuu la ooyaya? Cabsida Ilaahay buu la ooyaya. Khayru khalqillaahi weeye, khayru khalqillaahi weeye. Ilaahay makhluuqiisoo dhan axadka ugu khayr badnaa wey. Dembigaagii hore iyo kii dambaa la dhaafay baa Ilaahay wey. Dadkoo dhan adaan kaa doortay baa Ilaahay ku yidhi. Haddana Ilahay cabsidiisuu la ooyay habeen iyo maalin, habeen iyo maalin buu ooyaya. Waman tayaqana bilmowt, mowt qofkii xusuusto, inhadamat calayhi ladaat, wax macaanuhu u dhadhamaya ma jiro ninkii ogaado inuu mowt ka dambeeyo. Ina bayna alcabdi wa bayna aljanna buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Jannada iyo qofka mu'minka ah waxaa u dhaxeeya sabca caqabaat, toddoba caqabaa udhexaysa mu'minka iyo jannada. Toddoba caqabo yani waa toddoba arrimood ad adag. Caqabad waxaa la wax kaa horeeyo Oo inaad gudbaysa iyo in kale aadan ka warramin yaa caqabad wey. Ahwanuhaa almowt. Toddobada caqabo midda ugu fudud waa mowdka. Mowdka oo sakaraadkiisa iyo dhibaatadiisa iyo xanuunkiisa. Amiiru lmu'miniin Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu weydiiyey Kacabulaxbaar, ninkii la odhan jiray Kacabulaxbaar, oo raggii ahlu kitaabkii horuu ka mid ahaayo nabigana rumeeye calayhi salaatu wasalaam, nin cajiib u ahaa Kacabulaxbaar. Yuu ku yidhi: "Bal mowdka ka waran, kutubtii horena waad akhrisay, kitaabkana waa taqaanaa, bal mowdka ka waran." Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, mowdku dhibaatadiisu waxay la mid tahay," buu yidhi, "ayadoo geed qodax aad u qodax badan intii caloosha lagu geliyey, markaa la soo jiiday, markii qodaxdii meel kastaba qabsatay, haddana lagugu soo jiiday wey. See dareemaysaa? Xanuun aad u badan, soo maha? Taasuu la mid yahay mowdka wey. Mowdku saasuu la mid yahay wey. Marka qofka toddobada caqabo oo sugayso, ahwanuha almowt, mowdkaasaa ugu fudud. Wa ashaduhaa, midda ugu daran, wa acdamuhaa, ugu weyn, alwuquuf bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacala, markii Ilahay lagu soo horsaajiyo wey. Qabriga intii lagaa soo saaro, adigoo walaal iyo walad iyo wax kula socda midna aan jirinoo, wax ku daafacaya aan jirinoo, qabiilo iyo cashiiro iyo wax kuu doodaya midna ay jirin, markii Ilahay hortiisa lagu soo istaajiyo keligaa oo lagu yidhahdo warran, lagu yidhahdo, lagula hadlo wey. Laa yazaalu qadamaa cabdin bayna yaday illaahi xataa yus'ala can arbacin. Qofku Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo ilaa afar su'aalood la weydiiyo: fii cumrihi fiima afnaah, wa fii maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa can shabaabihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima camil. Ilaa afar su'aalood qofka la weydiiyo Ilahay hortiisa kama dhaqaaqayo. Cimrigaagii aan ku siiye maxaad ku dhammaysay? Shabaabnimadaadii iyo quwadii iyo xooggii aan ku siiyey maxaad ku bixisay? Ma ku daacaysatay mise Ilaahay baad ku caasisay? Maalka inteed ka soo kasabtay, xaggeesa ku bixisay? Cilmigii aad baratay ma ku camalfashay mise kumaad camalfalay? Ilaa afartaa lagu weydiiyo Ilahay hortiisa kama dhaqaaqaysa. Alwuquuf bayna yaday illah wax ka daran ma jiro. Waman tayaqana bilmowt inhadamat calayhi ladaat, waman carafa addunya haanat calayhi lmusiibaat, buu yidhi Sid Cali. Ninkii adduunyada xaqiiqadeeda garto, musiibada iyo dhibaatooyinka dhacayoo dhan way u fududaanaysaa, lianna adduunyadu ma aha meel lagu nasto, ma aha meel raaxana ma aha. Wa qaala Caliy bnu Abi Daalib karama allahu wajha, wuxuu kaloo yidhi Sid Cali: man jamaca sita khisaal, lix arrimood qofkii sameeyo, lam yadac liljannati madlaban walaa can innaari mahraba. Lix arrimood qofkii sameeyo ku dadaalo, jannana wuu dalbay qofkaa, naartina wuu ka cararay, wuu ka fogaaday. Man carafa Allaha fa adaaca, Ilaahay buu gartay oo wuu adeecay, daacadiisi wuu la yimid. Wa carafa shaydaan, shaydaankiina wuu gartay inuu cadowgiisii yahay, facasaah, markaasuu caasiyey. Wa carafa alaakhirata, aakhirada qiimaheedii buu gartay, fadalabahaa, wuu dalbayaa. Aakhirada qiimaheeda qofkii garto, aakharo laa yanaamu daalibuhaa, ninkii aakhiro dalbayay inuuna marna ma seexanayo habeenkii, hurdadiisa waa yaraanaysa. Naarta, yacni naarta qofkii gartana, ya laa yanaamu haaribuhaa, qofkii naarta ka cararayeyna ma seexdo, waa inuu ka fogaado naarta, waa inuu ka fogaado. Aakhiradii buu gartay oo fa dalabaha, wa carafa dunyaa, adduunyadii buu gartay oo fa rafadaha, adduunyada qiimaheedii buu gartay, markaasuu iska tuuray, wuu nacay. Wa carafa alxaqa, xaqii buu gartay, fatabacahu, wuu raacay. Wa carafa albaadila, baadilkii buu ogaaday oo fajtanabahu, wuu ka dheeraaday. Dee xaqa inuu qofku raaco, baadilkana ka fogaado, muu ku dambaaba yani ku badbaadi karaa, soo maa? Taasuu ku badbaadayaa. Maxaa la doonayaa, walaalayaal? Adduunyadatan qiimo ma leh. Waxaa la doonayaa inay quluubteenna ku weynaato aakhirada. Quluubteenna waa inay timaaddo oy ku weynaato qiyaamaha, almowtu wamaa bacdah.
Mowdka iyo waxa ka dambeeya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaam Muslim uu warinaya: yu'taa biancumi ahli dunya min ahli naar. Adduunyada kii ugu raaxada badnaa, ugu nicmada badnaa ahlu dunyaha oo ahlu naarka aha la keenaya aakhiro yowma alqiyaama. Fa yusbaqu fi nnaari sabqa, hal maraa la qabanaya, markaasaa naarta la gelinaya, waa la tiimbinaya hal mar keliya. Uma yuqaalu, waxaa loo odhanaya: ya bna Aadam, ibna Aadamow, hal ra'ayta khayran qadu? Weligaa wax raaxa iyo nicmaa maaragta? Hal mara bika naciimun qad? Weligaa yani raaxa ma kusoo martay? Fayaquulu, wuxuu leey: laa wallaahi yaa rabbi, weligay wax nimca ma arag, wax raaxa. Inta uu cimrigiisu ahaa, wixii uu adduunyada ku raaxaysanaya o dhan, hal mar oo naarta la geliyay buu hilmaamaya. Weligay raaxa ma arag buu leey. Waa saxde, adduunyadu waxay tahay ma jiro. Haddii qofka loogu nicmeeyo intuu ahaayo dhan uu raaxa iyo nicmo ku dhex jiro, markii aakhiro la tago wixii waxba kama garanayo, weligii inay soo martay ma malaynayo. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu lmu'minu maa cinda Allahi min alcuquuba. Qofka mu'minkaa hadduu ogaan lahaa Ilaahay agtiisa waxa yaalla ee ciqaabka ah, maa damica bijannatihi axad, qof jannadiisa damci lahaa maba jiro, buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cadaabka iyo cuquubada Ilaahay agtiisa taalla hadduu qofka muminka ogaan lahaa, axadna naxariistiisa iyo jannadiisa maba damceen bade. Ikhwati alacizaa, marka qiyaamuhu dhaco, qofka gaalka ah wuu shallaayayaa, qofka mu'minka ana ee wanaagsanaa adduunyada markuu joogayna wixii loo ballanqaaday ee nicmadaha buu arki doonaa. Cidna cid iswarsan maysa markii qiyaamaha la tago. Dadku maanta adduunyada markay joogaan nasab iyo qabiilo iyo yacni asxaab iyo axzaab iyo yay leeyihiin, laakiin maalinkaas qof la arkaya camalkiisii wey. Fa idaa nufika fi suur baa Ilaahay yidhi, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Markii la afuufo suurka la afuufo, falaa ansaaba baynahum, wax nasabahoo dadka dhex yaalla ma jiro, walaa yatasaa'aluuna, ismana weydiinayaan. Adduunyada waa laisku warsadaa, nasabkaa laisku warsanaya, reer fulaan inka waa ree hebel, waa ina hebel baa leeyahay, laakiin walaa yatasaa'aluun maalinka qiyaamo. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Camalkii unbaa maalinkaa la fiirinaya, camalkii wey. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisa xasanaadkiisa u cuslaado, fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Xasanada qofka adduunyada uu ku samaynayay wanaag, hal xasana markuu sameeyo 9 baa loogu daraya. Xasanada wax la qoraya 10 baa ugu yar, 10 baa loo qoraya. Sayi-adana hal hal baa loo qoraya. Camalkaaga Ilaahay naxariistiisa fiiri, wax alle wixii wanaag ahood samaysa 10 baa ugu yar intii lagu qoraa lagu leeyahay, ilaa 700 baa lagu laabaya, ilaa adcaafin kathiira inta ikhlaaskaagu uu leeyahay oo camalkaad Ilaahay dartii u samayso waa lagu laalaabaya. Xumaantina hal hal baa lagu qoraya, yaa loo qoraya, ma laalaabaya Ilaahay xumaanta. Markaasaa lagu leeyahay camalkaagii xasanaadkaagii toban tobanka loo qoreeyey iyo sayi-adaadii xumaantaadii halalka loo qoreeyey baan miisaamaynaa, midkii kuu bataad ku nasiibsanaysaa. Hadda xasanadii qofkay u raajax noqoto wuuba liibaanaye, qofkay amaa man khafad mawaasiinuhu, miisaankii xasanadiisiibaa khafiif noqotay oo sayi-aadkii baa batay, tii halalka loo qorayaa badato, waxay ka badatay tii toban tobanka loo qoray. Fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Kuwaas waa kuwa markii yacni naftooda kuwa khasaariye weeye, jahanamay ku waarayaan, jahanamay gelayaan baa Ilaahay yidhi, jahanamay gelayaan. Wuxuu rasuulku ka warramay sala allahu calayhi wasalam, nin baa qiyaamaha imaanaya, markaasaa camalkiisii yaa la miisaamayaa, markaa xasanaadkiisii iyo sayi-aadkiisii baa isla ekaanay, midna ma rajaxna labadoodii. Labadii Midna lama xukumayo, labadooda isla egyihiin. Markaasuu wuxuu u baahanayaa wax yar oo xasanada hal xasano loogu daro oo xasanadii u raajax noqoto, way isla egyihiin. Dadkiibuu markaa ku wareegayaa, war hal xasana yaa isiiyo, hal xasana keliya maanta igu deeqaya. Qiyaamaha nin walba waa bakayl, nin wax bixin kara male qiyaamaha. Maya, anay bay igu yar tahay, taydii baa igu yar, nin walba tiisii baa ku yar. Markaasuu dadka ku dhex wareegaya, war hal xasana yaa isiiyo. Nin baa ka hor imaanayo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu leeyahay, war maxaad doonaysaa? Camalka sayi-aadkayga iyo xasanaadkayga waa isla ekaado, hal xasano keliya waxay siiyaan rabaa, xasanadu ha ii raajax noqotee. Markaasuu leeyahay, anigu camal xasana aba ma haysto, camalkaygii markii la miisaamay xasanadeeda hal xaba keliya noqoto, inta kale waaba sayi-o. Marka dee hal xasano keliya kolley sayi-aadkayga waxba ka tari mayse, hal xasanaan haystaa, iska qaada aduu ku darso. Tii buu soo qaadanayaa buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, isagoo aada u faraxsan. Markaasuu xasanadiisii ku darsanaya, xasanadii baa raajix noqonaysa de markaas, leanna waa isla ekaayeen, haddii xasano lagu daro xasanadii baa u raajix noqonaysa. Ninkaa wuu badbaaday markaas. Kii kale oo halka xasanada haysto oo iska bixiyey xasanadii halkii xaba ku deeqay, Ilaahay wuxuu leeyahay, adigoo addoona miyaad addoomahaygii maanta yacni aad u deeqaysaa, waxbaad bixinaysaa maanta miya? Ana akramu mink, anuu akramu lakramiin in hayso ma ogid, adigana waan ku cafiye, orod jannada iska gal baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii loo miisaamo waxbaba uma tarteen, ya cafiga Ilaahay buu ku helay asagoo maalinkaas camalkaa yaraanaya. Walaalayaal, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, axad ma jiro ilaa nadima, qof kastoo dhinto markuu dhinto wuu shalaayi doonaa qiyaama. Hadduu qofku muxsin aho, qof wanaagsan ahaa, wuxuu ku shallaayaa maxaad u siyaadsan weyda camalka, camalka maxaad u siyaadin weyda. Haddii uu qof xun ahaayo musii uu ahaana, wuxuu ku shallaayayaa xumaanta maxaad oga toobadkeeni weyda, oga hari weyda inta adduunyada joogta yuu ku shallaaya. Marka maalinkaa waa yowmu nadaama, yowma alxasra Ilaahay ku magacaabo, wa andirhum yowma alxasra. Dadka waxaad u sheegtaa, ugu digtaa yowma alxasra, maalinka nadaamada iyo shallaytadu ay dhacayso. Qof la arka fartuu qaniinaya, faruhu qaniinaya, la arka wuu shalaayaya. Kii wanaagsana wuxuu leeyahay, maxaad u siyaadsan weyday? Maxaa qofka adduunyada saacadihii adduunyada cimrigiisa ahayd oo dhan baa la tusayaa, saacadihii baa soo maraya, cimrigiisa saa u soo maraya. Saacadihii uu ku cibaadaystay iyadoo cibaado lahoo nuur lay soo marayaan, saacadihii kalena waxay soo marayaan iyagoo mugdi oo eber ah ama dembi uu ka buuxo. De tan uu ku dambaabay, tanna waa maalayacni uu ku fadhiya, meeshaasu kale uu iska fadhiya ama banaankaas ugu ciyaara, markaas iyadoo eber oo qolofay soo maraysaa, markaasuu shalaayaya. Saacadahan markay ku marayeen biqayri dikrillaahi xaggeed jirtay buu leeyahay, shalaayaya. Haddana waxaa laga yaabaa dadku waxaan macno lahayn oo baadila intay dhex fadhiistaan waxay leeyihiin waktigaan isku dhaafinaynaa. Waktiga wax ka qiimi badan ma jiro. Addoonku raasumaalkiisa waa cimrigiisa wey. Haddaad waktigaaga meel xun ku bixiso, dee maxaad faa'iidaysaa sidaadaba? Qofka hadduu faa'iido uu helo iska dhaafa, raasumaalkiisa hadduu dhuma ka waran, soo maaha? Haddaad waktigaaga meel cidlaa ku dhiso, waa khasira dunya walaakhira. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Kuwa miisaankoodu khafiifay, xasanaadkoodu yaraatay ee sayi-aadkoodu ay bateen oo rajaxmeen, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaariyey waa kuwaas, fii jahannama khaaliduun, jahannamay geli doonaanay ku waarayaan. Talfaxu wujuuhahum naar, naarta ayaa wejigooda leefayso, wahum fiiha kaalixuun, ayagoo dhex fafadhiya naartaas, naartay dhex baraaqaan oy dhex arruman yihiin. Kaalix weeye qofka kaalix. Markii ehlu naarka naarta lagu tuuro, yani naartii la geliyo, naartii baa leefaysa wejigiisa, marka bishintii kore ayaa ordaysa, markaas halkaas madaxa bartankiisa ay tegaysaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bishinta hoosena way degaysaa, markaasay xudunta tegaysaa, ilkihii oo sidoodii ha soo haraysa. Marka waa suuro aada u foolxun. Wahum fiiha kaalixuun, kaalixu noocii waa sidaas, saasay leeyihin mufasiriintu. Ikhwati alacizaa, maalinkaas waa maalin aada u dhibaato badan.
Waa maalin aada u culus, waa maalin aada u cabsi badan. Ilaahay baa nooga digay subxaanahu wa tacaala. In badan buu nagu soo celcelinaya Ilaahay Qur-aanka. Intee qiyaamuhu ka warramaya? Yowm alqiyaama intee magac buu leeyahay? Intee magac baa Ilaahay ku tilmaamaya? Qaashiya, qaarica, xaaqa. Ya intee magac baa lagu tilmaamaya Qur-aanka ku tilmaamaya? Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, ardada haddii la lulo, zilzaalaha, wa akhrajat alardu ahqaalaha, ardada wixii ku jira o dhan bay bannaanka soo dhigaysaa. Mowtaaha wa kunuusaha, wixii meydahoo ku jiray oo dhan bay bannaanka soo dhigaysaa. Kunuusteedii, macaadinta ku jirta o dhan bay bannaanka soo dhigaysaa. Wa qaala alinsaanu maa lahaa, insaanku wuxuu leeyahay maa lahaa, maxay leedahay ardadu, maxay rabtaa? Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, maalinka ardadu waxay ka warramaysaa akhbaarteedii bay sheegaysaa, wixii dusheeda lagu sameeyey oo min khayrin wa sharin ahay ka warramaysaa. Bianna rabbaka awxaa laha, rabbigaabaa u waxyooday oo ku amro yidhi waran ardadii baa leeyahay, waa lagu amraya. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaata, dadku maalinkaas ayay soconayaan oo fulayaan ashtaatan, ayagoo jamaaca jamaaca, xashrigii bay u socdaan. Inay arkaan acmaashoodii, inay arkaan bay u soconayaan, camalkoodii inay arkaan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Dadkii oo dhan baa lasoo xashrinayaa, waa la keenayaa, ayagoo jamaaca jamaaca u socday imaanayaan, liyuraw acmaalahum, acmaashoodii inay arkaan. Faman yacmal mithqaala dara, dhuurcaso masalkeed, quraanjo masalkeed qofka camal fala khayran wa khayra yarahu wuu arkay. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, dhuurcaso masalkeedoo shara qofkii arkana yarahu wuu arkaya. Maalinka ardada la luhayo waa maalinka qiyaamuhu dhaca wey. Alqaaricatu malqaarica, ilahay le qaarica tii dadka madaxa ka kawinayso ka garaacaysa. Markay qiyaamaha uu dhaco qof larka wuu naxaya, waa qaarica wey. Wuxuu qofka dhibsanaya o dhan buu maalinka arkaya. Alxaaqatu malxaaqa, hal ataaka xadiisu lghaashiya, ma kuu yimid oo ma ku soo gaartay baa Ilaahay leeyahay Nabi Maxamedow, tii daboolaysay wax walbaba caminaysay, akhbaarteedi ma heshay iyo sheekadeedii? Waa qiyaamaha markay dhacdo bas, waa maalinka carruurta yar ay wada ciroobayaan. Wax kale iska daaya, dhibaatadeeda waxaa ka mid ah carruurta yaryarka ahayd baa ciroobayo. Yowman yajcalu lwildaana shiiba, carruurtii baa kulli ciro noqonaya. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam aayaddaa markuu fasirayay, marka dadka maxsharkaa la ysugu keeno, Nebi Aadam baa loo yeerayaa. Yaa Aadam baa Ilaahay leeyahy, labayka wasacdayka yaa rabbi waalkhayru kulluhu fii yadayka, Ilaahayow waan ku ajiibay buu Nabi Aadam leeyahy. Markaasaa Ilahay wuxuu leey akhrij bactha annaar, dadkii naarta la gelin lahaa soo saar, min duriyatika, duriyadaada ka soo saar. Fa yaquulu wuxuu leeyahay Aadam, yaa rabbi wamaa bacthu naar, oo naarta dadka la gelinaya maxay yihiin, waa meeqa yaa rabbi? Wamaa bacthu naari yaa rabbi? Fayaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay akhrij min kulli alfin, kunkii la arka waxaad ka soo saartaa 999, kunkii la arko 999 ka soo saar, naartaa la gelinaya. Wadalika xiina yashiibu lwildaan, sawdkaas hadalkaa markay maqlaan, xiina yashiibu lwildaan waa markay carruurta ciroobayaan buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kulli carruurta ciraa kasoo wada boodaysa naxdin darteed. Wa tadacu kullu daati xamlin xamla, tii uurka lahaydna ilmihii bay dejinaysaa. War tardacu kullu murdicatin camaa ardacat, tii ilmaha nuujinaysana way hilmaamaysaa, way ka tegaysaa. Waa maalin shido badan, waa maalin cabsi badan, waa maalin culays badan, ilaa qofkii Ilaahay badbaadiye mooyaane. Waa maalinka naarta Jahanaba korkeeda sidaa loo marayo, lagu aroorayo.
Jahannamaa lagu aroorayaa dadku, siraadkii baa la dul saarayaa, siraadkii baa la yeelayaa, yujcalu calaa dahraanay jahannam, jahannama korkeedaa siraadkiisaa loo saaraya. Wa calaa xaafatayhi alkalaaliib, dhinacyahana biro qalqalloocan oo dadka qabsanaya labada dhinac ka jiro. Waa buundo dheer oo saas u saara naarta korkeeda, labada dhinacna biro qalqalloocan oo loogu talagalay, lagu amray inay dadka qabtaan ayaa dhinacyaha ka ah. Waxay la mid yihiin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam bilahaas, hal ra'aytum shawka sacdaan? Geedka sacdaanka la yidhahdo waa geed cidilibax la yidhahdo, qodaxdiisu waa saa usoo qalloocan tahay, geedkaasi u egyahay, biro sidaa u eg baa ku yaal. Suuradu geedka qodaxdiisay u eg tahay, laakiin inta ay biraha la egyihiin weyninkooda Ilahay baa garanaya. Markaasay dadku marayaan, dadkii bay dafayaan biacmaalihim, camalkoodii bay ku qabanayaan. Dadkii waxaa ka mid ah qaar ay biruhu qabanayaan oo fa yukhardal, waa la jeexjeexayaa, uma yanju. Intay biruhu sidaa u qabtaan, markii asagoo dhan hilib laga dhigo, dhiigu asagoo sidaa uga qulqulayo badbaadaya. Wa minhum man yani waxaa ka mida dadkii ka mid a kuwa naarta lagu kabisayo, nabigu leey, lagu guraya, biruhu saasay u qabanaya, markaasa hoos loogu daadinaya. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatmun maqdiya. Qof idinka mida ma jiro ilaa jahanabuu ku aroorayaa baa Ilahay leey. Waa lagu aroorayaa, waa siraadkaasaa la wada maraya. Uma nunaji aladiina taqow baa Ilaahay leeyahay. Kuwa Ilaahay ka baqay ee mu'miniinta ahaa ee taqwada lahaa ee cibaadada lahaa waan badbaadinaynaa, naartu taaban mayso. Siraadkay sidaa u marayaan ayagoona taaban, ka barqi lkhaadif, hilaacoo kaley ku marayaan, ka riixi lmursala, dabaysha orodka badan oo kale ku marayaan, yacni fardaha aadka u dheereeyay ku marayaan, qof orod badan oo kale ku marayaan. Dadka yacni naajiinta oo badbaadaya way sida ay ku gudbayaan way kala duwan tahay, laakiin way badbaadayaan, naartu ma taabanayso. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jisiya. Kuwa dhaalimiinta ana iyagoo naarta ku dhex fafadhiyaan oga tegaynaa baa Ilahay leey. Waa lagu daadinaya, markaasaa looga tegaya. Isticdaad baa loo baahan yahay walaalayaal. Yoonkaasaa na sugaya walaalayaal. Maalinkaasu wuxuu naga rabaa isticdaad buu naga rabaa, inaan ku talagalno weeye walaalayaal. Qofku markuu dhinto, wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto saddex baa raacayso, laba way iska soo noqonayaan, hal baa baaqi ahaanaya. Yatbacu lmayita halaasa: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayarjicu ithnaan wa yabqa waaxid. Qofku markuu dhinto saddex baa raacayso, maalkiisuna wuu raacaya, ehelkiisuna wuu raacaya, qabrigay geynayaan, camalkiisuna wuu la socdaa, kama haray. Laba way iska soo laabanayaan, ehelku markay ciidda ku rogaan way soo laabanayaan, maalkiisana waa soo noqonaya. Wax ku raacaya ma jiro, mara cad baa lagugu duubaya, wax kaloo ku raacaya ma jiro. Camalkaagii baa baaqi ahaanaya, isagaa kugu haray. Haddii uu khayr ahaa khayrkiisu halkaasuu ka bilaabanaya, haddii uu shar ahaana dhibaatadiisa iyo cadaabkiisu halkaasuu ka bilaabanaya. Camalka saalixa loo baahan yahay in lagu dadaalo, in la xusuusnaado aakhiradeen, aan xusuusanno. Intaa waxaana loogu celcelinaya aayaadka iyo axaadiista loogu celcelinaya waxa weeye maalinkaa naga dambeeyo iyo aakhirada iyo waxana sugaya weyninkiisa ayay yacni ugu celceli, ihtimaam baa la siinayaa inaan u diyaar garowna wey walaale, inaan ku talagalno wey, waa inaan ku talagalno. Ehlu yani dadka amwaadaho qubuurta ku jiro, waxa keliya ay dadka yani nool axyaada ay u tamaninayaan ay ugu shallaayaan waxa weeye haddii loo fasixi lahaa laba ragcadood keliya inay tukadaan, wax walbaba uga khayr badnaan lahayd, laakiin camalkoodii wuu go'ay ayaga. Marka dadka nool waxay leeyihiin hadday ogaan lahaayeen fursadda ay haysto way ka faa'iidaysan lahayen, fursadda ay haystaan hadday ogaan lahaayeen way ka faa'iidaysan lahayen. Allah ina waafajiye walaal, Ilahay daacadiisa hana waafajiye. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Allahuma ya muqalib alqulubi thabbit qulubana cala diinik. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa ya arxam araaximiin. Sala allahu wasalam cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aqulu qawli hada waastaqfir llah li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.